Heshiiskan saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa qadiyadda Falastiin?
Xiriir toosaa ka dhexeeya qadiyadda reer Falastiin iyo aqoonsiga Israa'iil. Israa'iil sababtay Geeska Afrika u imaanaysa waa inay danaheeda ka difaacato, waa inay ka hortagto dadkii inay Gaza dagaalkeeda caawiyey oo reer Yemen oo kaleeta. Waa inay mustaqbalka ka sii fikirto in wadamo muslimiin oo awood leh oo mataqaanaayto caawin kara lacala reer Falastiin inaysa imaanin. Siyaasadda Israa'iil ee ah wadamada muslimiinta in la kala qoqobo, la kala qayqaybiyey bay qayb ka tahay. Arrin kale oo muhiima jirto. Qadiyadda reer Falastiin waxay ahayd qadiyad Soomaalida oo dhan mar waa u ducayn jirnaa haddayna wax kale xitaa awoodin, masaajidda looga ducaynayay. Marka danta reer Somaliland markay arkeen ictiraafka, waxaa moodaa inay door bideen dantooda. Waxaa jira waddan hadda ka hor sidaan oo kale, Bangladesh oo kale. Bangladesh waxaa jiray Bakistan bay ka gooday, waa waddan muslima marka juqraafi ahaan, laakiin India udhexayso, way kala durugsan yihiin. Markii marka Bakistan ay ka go'aysay Bangladesh, dowlado dhowra ayagoo ay aqoonsadeen labaatameeyaa, Israa'iil baa waxay usoo bandhigtay ictiraaf inay aqoonsato.
Israel baa soo dhigtay.
Israa'iil baa usoo bandhigtay, haa. Way diideen, ma rabnay dheheen aqoonsigiina. Sababtu wax kale ma ahayn, valuega waddanka, valueska, waxyaalaha aaminsan yihiin dadka, qadiyadahooda. Waxaa jira wax haddii waddankan uu waddankan ka go'o xitaa uu la tegi doono. Macnaha dadka waddan muslimiin inay yihiin, mabaadi'dooda ay aaminsanaayeen ay ahaa midnimada reer Falastiin, muxuu ahaa, qadiyadda reer Falastiin in la duldulmiyey ay yihiin oo waddankooda laga qabsaday oo laga degay oo la dhibaateeyey. Haddii xitaa Soomaalidu ay kala tagaan, xitaa qof kastoo Soomaaliya ah uu la tegi, waa wax uu la tegi karo, moogtahay, oo goonidiisa uu la aadi karo. Marka mar walbeeta iyadoo midnimadeena ay muhiim tahay oo waxa ugu muhiimsan ay tahay, haddana arrinta reer Falastiin saameyn toosay ku leedahay xiriirkaas dhex maray Somaliland iyo Israa'iil. Waana waxay muuqata in reer Somaliland ay ka tanaasuleen dadka walaalahooda muslimiinta oo dulman, aragtidoodii ama mabdoodii ahaa in loo hiiliyo, wax allaali wixii lagu taageeri karana lagu taageero. Dhinaca Israa'iil inay jiraan bay u egtaa hadda.